Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Meel kasta aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay walaalayaal, sharaf iyo karaamo Allah idinku hagoogo. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenay muuqaalkan qiimiga badan. Intaa kadib walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dhacdo baan oran karaa. Shaayir waa la iga soo baxay, dhib ma laha. Dhacdo waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo insha Allahu dhacdo runtii waana qaadasho mudan oo u baahan in wax lagu qaato. Dhacdadaas waxay ka dhacday wadamadan aan joogno oo Scandinavianka. Runtii markii dadku yimaadeen dalalkan Scandinavianka ama qurbaha marka la soo aaday, waa waddan aadan lahayn, waa dal adigu aadan aqoon, macnaha dhaqanka ka jira iyo waxyaabaha ka jira midna aadan ka warqabin. Xaqiiqdii waa dhul adigu aadan waxba ka garanayn, waxyaabo badan baadna ugu imaanaysaa aadan ka warqabin. Marka runtii dhacdadan waxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed ayay ku dhacday. Wiilkaas wuxuu soo galay, siduu ii sheegay, 90 iyo wuxuu soo galay afartii. Xilligaas marka waxaa la yidhi dadka Soomaalida ahi way ku yaraayeen dalalkan Scandinavianka. Markaa wadankii isagu uu joogay way ku yaraayeen, kuu doonaba ha ahaadee, Soomaalidu way ku yarayd. Wuxuu igu yidhi markaas waxaa jooga Soomaali aada u yar. Marka waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan caasumadaha oo kale haddaan tusaale ahaan tago caasumadaha Copenhagen ama Stockholm oo kale ama tago ama Oslo oo kale, saasoo kale haddaan caasumadahaas tago Soomaali waan arkayaa buu yidhi. Laakiin anigu markaas waxaa la geeyey buu yidhi meel tuulo ah oo aan Soomaali joogin. Marka wuu yidhi waxa dhacday boorsooyinka yaryar oo dadku kaararka iyo ku ritaan lacagta iyo waxyaabahaas ku ritaan. Meel baan anigu wuxuu yidhi iskuul baan aadaa, iskuulkaan ka imaadaa. Marka baaskiil baa laysiiyey buu yidhi, oo nin deriskayga ahaa baa wuxuu igu yidhi hebelow, baaskiilkan ma rabtaa? Haa baan iri buu yidhi. Awla nin iska ciyaal baaskiil baan ahaa wadankii markaan joogayo, baaskiilkaasaan marka buu yidhi aad ugu socon jiray. Marka anoo baaskiilkii wata ayaan meel wada buu yidhi saa ugu soo laabtay, boorsooyinka yaryar oo jeebabka la gashto ayaan buu yidhi helay. Xilligaa uu helayaa marka waa 94-tii markii uu yimi weeye markuu boorsooyinka boorsada helayaa. Boorsadii buu yidhi baan soo qaaday. Boorsadu marka way cuslayd oo macnaha way buuxday, macnaa culays maaha laakiin way buuxday. Boorsadii baaskiilkii waa istaagay, boorsadii baan qaaday buu yidhi, hareerahan fiiriyey, wax qof ma joogo, baaskiilkii cidi igama hor imaan, waddada anaa ka imi. Baaskiilkii baan sii cayriyey, qof kale meesha maray, laakiin in waddada ku dhacday waa arkaa. Wuxuu yidhi boorsadii baan fiiriyey, waxaa ku jira lacag $1,200, laakiin waddanka uu joogo u dhiganta lacagtiisa. $1,200 lacag u dhiganta oo lacagta waddanka markaa uu joogay ah ayaa ku jirta. Wuxuu yidhi lacagtii marka iyo buu yidhi bahal yar oo anigu markaa aanan garanayn oo malaha dahab yar oo aanan fahmin oo aan dhega ahayn oo wuxuu yahay anigu ma garanayn buu yidhi, laakiin bahal yar oo qaali oo dahab aan u malaynayo buu yidhi buu ahaa. Inuu dheeman yahay, inuu dahab yahay ma garanayo, laakiin wax yar oo qaali ah baa kusii jiray. Waa arkay jinyeerka waxaa ku jira, anigu waa isku sii xiray, sideedii baan u laabay, waa baxay. Dad macnaha markaas dalka aan u dhashay dadkiisii ah oo oday iyo islaan ah baan waxaan ku iri buu yidhi boorsadan, waxaan ku hadlayaa buu yidhi Ingiriis yar, English yar oo jajaba ayaan ku hadlayaa buu yidhi.
Englishkii baan kula hadlay jajabka ahaa, iyaguna may aqoon. Waxaan ku idhi boorsada adigu waa isfahanay, shanfarood la isu fahmi waaye. Waxay igu dhaheen meesha booliska geey. Luuqad ma aqaani, waxa ma aqaani. Waa qaaday buu yidhi. Meeshii booliska ayaan tegey, waan aqaanay meesha booliska, waa ku laabtay, way ii dhowey, meeshii baan geeyey. Lacagtii iyo wixii baa la fiiriyey, waa layga maaragtay tiriyey. Muftaax baa ku jiray, hal fure oo biti ah baa ku dhex jiray. Lacagtii bay tiriyeen, wixii oo dhan magacayga iga qoreen. Markay magacayga iga qoreen waxay dhaheen khalaas, xaggee degan tahay, adareyskii waa iska tegey buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu marka waxbaan bartaa. Muddo 6 bilood kadib ah ayaa dib la iigu yeeray. 6daa bilood buu yidhi marka xoogaa awal waa roonaa luuqadda oo markaa labadoo xabo, inkastoo Ingiriiska ku hadlayay, laakiin salaanta iyo waa aqaanay. Kadib ayaan waxaan sameeyey buu yidhi inaan luuqaddii sii barto. 6daa bilood anoo xoogaa fiican oo wax fahmay bay ii yeereen. Turjumaan ma jira buu yidhi. Waxaa laygu yidhi niyahow, waxaad tahay nin fiican, waad mahadsan tahay. Lacagtan iyo shaygii ku jiray, bahalkii ku jiray dahabka ahaa, waad xifdiday, laakiin qofkii lahaa lacagtan ayaa u dhiganta markaas lacag markaas u dhigmaysa $250 baa gacanta layga saaray. Waa yaabay buu yidhi. Waxay ila noqotay macnaha dee lacag fara badan baa laysiiyey, lacagta aan qaataa way yar tahay. Waa farxay buu yidhi. Marka lacagteydii baan iska qaatay, waa mahadsan tahay baa layidhi, waa iska dhaqaaqay buu yidhi. Anigi marka farxad iyo khalaas waa iska baashaalay, iska tegey, dhalinyaraan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi 2009-kii, xilligaa goormay ahayd? 94-tii. 2009-kii anoo guursaday oo nin maaragtay iska degan noqday oo xaaladdu dee ii fiican tahay, markaana inta soo guuray degan magaalo weyn, dad badan oo Soomaaliya joogaan, ayaan waxaan samaystay buu yidhi meel ayaan furtay, anaa meel furtay buu yidhi, Soomaalidu meelaha isugu yimaadaana. Markaa nin wax fahansan baan ahay, meelihii baan furtay buu yidhi. Laakiin waagaas anigu inaan arrintaas sameeyey ilaawey, niyadeyda kuma jirto, mana xusuusni. Wuxuu yidhi meel baan furtay, meeshaydii baan Soomaalidaas maaragtay baan ku caawiyaa, luuqadda dalkan baan markaa ka caawiyaa buu yidhi. Wax badan baan waxaan u sameeyaa buu yidhi, caawin badan ayaan Soomaalida u sameeyaa, meesha wax badan baan ku qabtaa, sambuuskaygii waxaygana waa ku hoos gadgataa buu yidhi. Waxaygii baan iska wataa. Wuxuu yidhi maalinkii dambe niman Soomaaliya baa meeshii, waa iska taqaan Soomaalidii baa qaab qabiil iyo sheeko noocaas. Marka wuxuu yidhi dadka magaaladan marka meesha aan deganahay buu yidhi, faamil ahaan dad adugu ilmo abti iyo mid mid dhifa aan ilmo adeerna way jiraan, laakiin buu yidhi faamil kalaa u badan oo reer baa u badan buu yidhi. Reer kalena waa ku xigaan, macnaha majority-ga Soomaalida marka la eego dadka ugu badan waa reer, kuwa ku xigaan iska Soomaaliduna waa itixaan. Dadkan markan badan buu yidhi aniga way igu yimaadeen meesha, Soomaalida oo dhowr ah baan anigu markaa buu yidhi waxaygan san samaystay oo meeshan waxaan ka samaystay, anay igu soo kordegeen, waa laysoo kordegay, waa laysoo kordegay, laakiin faamil ahaan reer baa u badan kuwa kale. Wixii buu yidhi baa anigii baa layla collaytamay in anigii maaragtay anagu nagu adeegtaa, anagu magacayaga wax ku cunaa, annaga madaxayaga wax ku qaataa, annaga dhadhadhadhadha. Meesha masaajid yarna waa ka samaynay, buuq baa laygu furay. Marka anigu waxayga anaa daberan jiray buu yidhi, laakiin oo nin shaqeeyo oo shaqo full ah iyo extraba shaqeeyaan ahaa, meeshana ku maaragtay iyadana buu yidhi wax ka qabsaday, laakiin masaajidka buu yidhi anigaa kabi jiray meesha masaajidka. Kadib baan waxaan bilaabay in adoor masaajidka aynu wax u qabanno oo wax isugu dardarno.
Intii yaradoo laysugu dardarayo waxay u qaateen in anigu dhaqaale ku qaato. Waxaabaa laystusay in laysoo afjaro. Waa layla dagaalamay. Sheekadii markaan dareemay waxaygan dee waxaan anigu iska samaystay buu ahaa, waxay ila lahaayeen ma ahayn. Masaajidkii gebigiisiiba inta xanaaqay oo madaxii iskay maray baan waxaan idhi lacagta bixiya. Lama bixinayo, magacaygu ku qornaa. Wuxuu yidhi waxaan geliyey, macnaha waa fasaxay. 3 biloodoo dambe baan lacagtii sii bixinayay, anigana madaxu iskay maray. Dadka qayb Ilaahay dartii laakiin baa qaybi u bixin jirtay, qaybtii kale waxa kale oo ka dhinaadana anaa ku darayay. Laakiin buu yidhi dadka intii badnayd waxaa lagu brograamiyey ninkaa reer hebel waa reer hebel aanan aqoon, anoo caruuraan soo galay dalkan, reer hebelka la sheegayo ma aqaan, iyagaa laygala soo qaxay. Macnaha waa mucjiso. Ninkani caruur walaalihiisa buu u weynaa oo gabdho ah. Nin walaalkiisa baa wax dilay oo Soomaaliya dhibaato ku geystay. Ninkii dhowr nin buu dilay, isagii baa la dilay, kana waa lala soo qaxay. Waxaa laga soo qaxiyey ilma adeertiis labaad iyo saddexaad. Ma aha qabiil kore, jifidiisa iyo qabiilkiisa ma aha, ilma adeertay buu yidhi labaad iyo saddexaad baa aniga layga soo qaxiyey buu yidhi, oo aan uga soo cararay dalkii. Halkanna magaca qabiil baa laysuba haysta meel kasta balaayadii. Marka waa waxaan u arkay buu yidhi magaca Soomaaliyeed baan waxaan u arkay buu yidhi nabar igu yaal inaan iska gooyo oo iska xoqo baanba doonayaa buu yidhi, because anigu shaqo noloshayda inta ka dhiman ah waa haystaa, xaaskayga iyo carruurtayda waa ku fillahay, guriga aan deganahay waa guri aan leeyahay oo dalkan ku leeyahay. Marka buu yidhi inaan magacan jaro Soomaalinimada ah, dadkan aan kansalo baan doonaya. Laakiin isla faamiladaas isbahaysanaya, isu bahaysanaya oo aniga qabiilka igu riixaya laftigooda dad ka midabaa Ilaahay dartii lacag u bixinaya buu yidhi. Ilaahay dartiiba iyagu lacag u bixinaya, laakiin anigu markaa waxaan ahay buu yidhi muraara dilaac, macnaha Soomaali waxaan ka qax ahay Soomaali. 3dii bilood baa dhammaatay, masaajidka waa la xiray, dadkii waabaa ku bariyey. Waa inay nidaam kale soo maraanoo waxa iiga daran buu yidhi wax aniga magaalada markaa aan deganahay iiga tugtugroon oo meeshaas degmada minishibiyada dhe degmada magaaladaas cid inta gasho dariiqii aan maray oo kale mari karta oo soo furi kartaa maba ku jirto, inay ummad kale u kaashadaan maahe, maba jirto taas. Wuxuu yidhi masaajidka waa xiray. Masaajidkii markaan xiray meeshaydu way ballaarnayd, dukaankii ma ahaane qayb kale oo dubnad iyo laadhu dadka aan ku caawin jiray iyo wixii baan iyadana buu yidhi ku daray. Waxaan rabaa buu yidhi inaan iska jaro, inaan iska jaraan rabaa buu yidhi, sababtoo ah meeshan 50% anaa mararka inta badan anaa caawin jiray buu yidhi, haddii dukaanka laga reebo. Waxaa istusay qaybtaa dukaanka inaan maaragtay aan iska maaragtay bismilaysto, qaybtii kalena aan daaqadda ka baxo oo xiro. Waayo si kasta ha ahaatee buu yidhi qaybtii kalena waa xiray, dukaankii baa isu soo haray. Marka buu yidhi lacaga dirid iyo waxbaan isku maaragtay xoogaa isku dhex wadwadaa buu yidhi. Haddaan meeshaydii muddo ka shaqaynayey, waa dambe baa Soomaalidii iyagii isu tageen, waxbaa adigu uun waxaa la yidhi warninkaa kama maarano. Waa la ii yeeray afar nin oo macquul ahaa oo raggii markii hore markii ay dadku iga kala tageen lacagta ila bixin jiray masaajidka ahaa ayaa ii yeeray. Waxay dhaheen niyow inaan kula kulanaa raba. Adigu Waxaa la yidhi waxaan rabnaa inaan masaajidkii furno oo khayr baa lay sheegay. Waxaan ku idhi anigu shaqo kuma lihi, dariiqii iyo systemkii iyo luuqad macnaha ku hadalka iyo haddii ay noqoto waxaa waa idinka caawinayaa. Masaajidkaasna haddee awalba wixii maaragtay Ilaahay agtiisa iga ahayd ajar, xataa maaragtay qaaraanka masaajidka diyaar baan u ahay buu yidhi. Okay, waaye masaajidkii baan la soo dhameeyey, anigu iskuma qorin, systemkii baan u dhameeyey, wixii oo dhan baan u dhameeyey. Masaajidkii baan inta u diyaariyey baan afka hore u soo saaray. Afka hore markaan u soo saaray, wuxuu yidhi afartii nin, saddex nin isku reer bay ahayd, ninna reer buu ahaa, aniguna iyagana lama reeri. Saddex baa isku reera, midna waa reer gooniya, anna reer gooniya. Saddexdii baa waxay dhaheen, midba intuu gooni ii soo wacay ayuu wuxuu igu yidhi waa isku imaanaynaa oo maaragtay meesha noocaas isugu imaanaynaa. Markaas waxaa loo baahan yahay dadkii saxiixi lahaa, damaanad qaadi lahaa oo waka oo sheeko noocaas. Saddexdii nin iyo nin afraad baa la socda. Ninka afraad waa dadkii aan ka waagii buu yidhi aan masaajidka iyo wixii anigu aan haystay oo dhan aan dartii u kansalay buu ka mid yahay ninkaas. Waa ii yimaadeen, waxaa la yidhi markaasna degmadii iyo howlaheedii oo dhan waa soo diyaariyey. Xaajadu saxiix saxiix bay maraysaa, in wax la saxiixo iyo last meeshii ugu dambeysay bay maraysaa. Mar allaaliya markaa ninkii arkay buu yidhi baan gartay, waana ogaa nimankan inay isku faamil yihiin, ninkiina inay ka yimaadeen baan arkay. Markaasaa waxaa igu soo dhacday sheekadii berigii inay weli iyagii haddana dhiiqadii lugaha kula jiraan waa ii soo baxday. Markaasaan waxaan ku idhi meeyey hebel, hebel meeyey? Markaan idhi waxay dhaheen hebel dan buu yeeshay oo waa kaasay saas iyo saas, waxbay ii sheegeen buu yidhi. Anaa wacay marka buu yidhi anigu wax qarin mayo, waxna iyaga inay ogaadaan iyo inaysan ogeyn dan kama lihi. Waa wacay, lambarkiisa waa iga qabtay, halkaas iyo halkaasaan joogaa buu. Waa gartay meel dhow inay tahay meel heblaayaha, noo imow halkaa iyo halkaa noogu imow. Gaari buu watay, wuu soo dhaqaaqay, bartii soo hordhigtay, baakinkuu galay, waa noo yimi. Nin kalay wataan, ninkani ma aha warqadahan la qorayo, qoraaladan la qorayo afartan nin baa qoray. Ninkani isagu macnaha nin siyaada ah bay wataan, ninkii iyaga wax la qoray oo wax la diyaariyeyna kuma jira. Ninkii wuxuu yidhi sabab ninkan xaggee inooga yimi hebel? Wuxuu yidhi anigu laakiin waxaan ka xanaaqsanaa ninkan, sababtoo ah ninkani waa ninkii maaragtay wax iga baabi'iyey, isagaan nacsanaa buu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi war waa maxay ninkan aad wadataan? Sabab baad ninkan meesha u keenteen oo adugu calaa itixaal waxa dhacday in ay meeshii buu ka furmay, inuu ninkii yidhi wax ka jiraa ma jiraan, waxani aniga magacayga meesha iiga saara, yaan aniga laygu darin. Ninkii baa xanaaqay, sheekada beel ahaan baa u wadaan, qabiil ahaan baa u wadaan, sheeko noocaas. Markaasaan buu yidhi aniguna hadlay oo waxaan idhi maxaa ii lahaydeen, waa maqan yahay. Adigu meesha sheekadii baa qaraxday. Wuxuu yidhi in intii ugu dambeeyeysay sheekada aan u dhammaystiro ayaan rabay. Marka waxaan rabay buu yidhi inaan nidaamka u diyaariyo qaab maaragtay urur ugu diyaariyo, ururkii iyo wixiisi, warqadihiisi, wixiisi oo dhan baan markaas dhameeyey, magacii iyo wixii wax walba anaa soo diyaariyey buu yidhi. Laakiin in la xereeyo warqadihiina la saxiixo oo la xereeyo oo codsi markaa la dhiibto bay sheekadu markaa maraysay, waxba lama helin. Codsi iyadoo maraysa haddayba sheekadu halkaa timi. Wuxuu yidhi anigu waxaan idhi niman yahow, intaa kadib anigu warqadihii waa idiin diyaariyay, idinku isku filaada, weliba waa idin tilmaamayaa meeshaas taga, maadaama isku dhexdooda isku xanaaqeen. Ninkii gooni buu u baxay. Kii wuxuu yidhi adeer aniguna waa ka tegey, anna waa isaga dhaqaaqay buu yidhi. Afartoodii isku reerkaa meesha uga tagay, warqadihii iyagoo haysta.
Muddo kadib ayaa anigii waxa la ii diyaariyey buu yidhi mishi. Nin baa ii yeeray, wuxuu igu yidhi, "Warniyow, gaari baa baterigu, macnaha bateriga dabka igu qabo, bateri dabka iga dhacay, gaarigaaga kaala igu istaar. Ma wadataa xarigiyo?" Haa, baakin baan ka baxay. Marka baakinkii xariggii anigii baa caawiyey buu yidhi. Xaggaan usoo laabtay, gaarigayga furkan furka u saaray, oo weliba buu yidhi baakinka meel qaldan si gaarigaas u kaco baan meel qaldan inta soo maray dartiis, oo maaragtay baakin aan loogu talagelin baabuur maro baan inta u maray oo u istaagay baan u istaaray buu yidhi. Waa baxay. Markaan baxay buu wuxuu yidhi, "Niyahow, meesha waxa igaga dhacday lacag baa igaga dhacday, lacag markaas $600 ah camal ah oo lacagta dalkaas ah," buu yidhi, "baa iga dhacday. Meesha igaga dhacday adiga cid aan ahaynina iima imaan, adigaa qaatay." Waa ninkii aan caawiyey. Warniyow, ma arag markii hore, ma aragtay? Haa, ma arag niyow baan ku idhi. Adigaa qaatay buu la soo istaagay. Jag ilaa sheekadii boolis uu geeyey. Anigu gaarigiisa ma gelin. Halkaasaan u istaagay, xarigaygii baan gadaal uga soo saaray, waa ugu qabtay, waa ugu istaaray, xarigaygii baan gadaal ku ceshaday. Aniga gaarigayga ka warkii baan xirtay, reers baan u baxay. Wuxuu ku dacweyayaa gaariga gudihiisaa gashay, gaarigayga dhexdiisaa ka qaadatay. Boolis baa laisugu kaayimi, nin kalaa la socda. Wuxuu yidhi, "Anigaa arkayey markii uu qaadanayay, laakiin waxaan moodayay maadaama aan gaariga ku wada jirnay inuu isagu leeyahay." Booliskii baaritaan buu yidhi baa la sameeyey. Marka laba nin, labadoodii nin, labadu waxay ku dacweeyayaan isaga qaatay. Anigiina waxaan leeyahay xataa gaariga ma fuulin. Markii dambe buu yidhi nin dharcdaa isoo raacay, meeshii buu yimi. Bartii xaggaad istaagtay? Halkaasaan istaagay. Gaariga meeshaan istaagay inay qaldan tahay wuu arkay ninkii. Halkaasaan istaagay, gaariga xariggaan u qabtay, waana baxay. Magaaladii oo dhan baa waxa la isla dhex marayaa lacag buu xaday. Marka boolisku waxay sameeyeen baaritaan bay sameeyeen. Marka labadii nin bay midba gooni u wareysteen. Waa lagu soo celceliyey, waa boolis, waa lagu celceliyey. Nimankii hadal isdhaaf ah baa laga helay. Wuxuu yidhi kursiga dareewalkuu fadhiyey ninkani, ninkii lacagta lahaa waa layga xaday, isaguna kursigan uu soo fadhiistay hore. Wuxuu yidhi aniguna gadaal baan fadhiyey. Ninkii markhaantiga ahaa, dareewalkii waa la weydiiyey, kii dareewalka lahaa waxbaa layga xaday. Waxaa la yidhi ninku gadaal buu fadhiyey, ma kursiga kugu aadan oo gadaashaada buu fadhiyey mise ka kale? Suu yidhi kursiga aniga igu aadan buu fadhiyey. Kii baa la weydiiyey oo la yidhi dhinacee fadhiyey? Suu wuxuu yidhi kursiga isaga ku aadan muu sheegin oo wuxuu sheegay kursiga ninkan kale ku aadan, kursiga hore ee dareewalka marka kale ka ku aadan baan fadhiyey. Halkaa booliska waxaa uga soo baxay iskhilaaf, inay labada nin iskhilaafsan yihiin baa meeshaas ku soo baxday. Haddana taas iyadoo ay jirto, anigii bay backgroundkayga dib u fiiriyeen, dib bay waxay u raaceen shaqa intii meeloodaan kasoo shaqeeyey. Shaqadii laba meelood horaan kasoo shaqeeyey buu yidhi, laakiin shaqan waxaan ka shaqeynayaa dhowr iyo toban sano. Dadkii aan la shaqeynayey, wixii shaqadii dhag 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 bay soo akhriyeen boolisku, baaritaan. Nin boolisa oo khabiir ah ayaa markaas waa la isu kaaya keenay. Sheekadii maxkamad bay tagtay, markhaanti bay haystaan. Nin boolisaa hadlay buu yidhi meesha kiiskii buu meesha ka caddeeyey in ninkan booliskii ayaa muddo ayay qaadatay Muddo 6 bilood ah kadib ayaa naloo yeeray. Warqad baa la iisoo tuuray buu yidhi. Warqaddii baan tegay meesha booliska xilligaa, ballantii shaqadaydii baan ballantii ka soo fasax qaatay, waa u imi buu yidhi. Labadii nin baa fadhiya, anigina waa fadhiya. Laba nin oo boolisa ayaa fadhiyey, nin kaloo noo yimi. Sheekadii baa dibna loo ku soo celiyey. Sheekadii ayay ka hadleen iyaguna, anna waa ka hadlay. Anigu ninkan ma arag baan leeyahay, meeshana muuba joogin. Anoo baakinka ka baxayoo ninkani i yidhi iigu qabo, ii star gaariga, macnaha xarkaha bateriga iigu qabo. Kadib intii baan u sameeyey, waa caawiyey. Weliba qaladkaasaan u galay dartiis, maadaama gaarigiisa dhinacan gaari ka yaalay, dhinacna gaari ka yaalay, oo meel aan ka geli kara aysan jirin. Horey qaladkaasaan galay, horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa. Laakiin ninkan anigu ma arag, gaarigiisana ma gelin. Okay, waa laga qoray. Boolisku waxay dhaheen ninkan waxba kaama qaadan. Baaritaankiina idinka hadalladii beenta ahaa oo iskhilaafka ahaa oo bointigaas ugu weynaa baad sheegteen. Waqti badanna kamay soo wareegin oo isla maalinkii qoraalkii laydinka qoray saasaa tiri hebel lasaanuu yidhi. Waqti badanna kama soo wareegan oo qofku xataa uu wax ilaawi karo. Sidaa daraaddeed ninkana baaritaan baan kusoo samaynay, waxaa noo soo baxday inuusan ninkan waxba kaa qaadan. Ciddi kaa qaadatay dib u raadsa baa layidhi, adiguna waa fasaxan tahay. Booliskii waxay iigu dareen buu yidhi. Marka ninkan waxaa la yidhi isagoo 94-tii, 2008 baa la joogaa, laakiin 94-tii isagoo nin yar ah oo da'diisu markaas ay 18 jir ahayd oo nin dhalinyaro ahaa ayuu lacag intaas a meel ka helay iyo lacagtaas afar jibbaarkeed alaab ah oo boorsada ku jirtay. Tii buu inta badbaadiyey booliska u keenay. Marka ninka isagoo 18 sano jira saa sameeyey, maanta 18 lagu daray 14 sano, 15 sano ku dar, waa 6 balaa 8, waa 14 sano. Da'daa maanta uu jiro ninkani inuu ku xaday lacagta intaa la eg. Waxaanu soo wareysanay asxaabtiisa, dadku ula shaqeeya kulli. Ninkan dembi uu galay oo dalkan uu joogo ka galay, cid uu la diriiray, wuxuu isticmaalay daroogo lagu qabtay, xataa shil baabuur kuma hayno baa layidhi. Waa dembigii ugu horreeyey oo lagu soo eedeeya waa kan. Kana waxba kuma hayne, lacagtaasi meel kale kaaga dhuntay doono, idinkuna waa iskhilaafteen, macsalaama. Isaga waxaa la yidhi, waxaa laygu yidhi buu yidhi, sheekada haddaa rabtaan halkaas bay ku dhammaanaysaa, haddii kalese maxkamad baa laysu keen gudbinaya. Waa xanaaqay buu yidhi aniga, sababtoo ah sharafkayga dhaawaceen oo labada nin waa qaab isugu taga, waa tuutayn caadiya. Marka waa xanaaqay buu yidhi, waxaan ku talagalay maxkamad, anigu waxaan idhi maxkamad baan rabaa. Kiina wuxuu yidhi haddaan lacagtaydiiba waayey maxkamad waxba kama rabo. Waayahay, maxkamaddii waa laydiin dirayaa baa la yidhi. Waa kasoo tagnay buu yidhi. Markaan xaaskayga u imi oo maaragtay aan degay, waa weesaystay, waa tukaday, kadib ayaa waxaa ii soo baxday in aan berrito inta meesha booliska tago aan idhaahdo waa ka laabtay maxkamaddii, waxna maxkamadiisa kuma falayo, been buu iga sameeyey, laakiin maxkamadiisana wax ku fali maayo. Meeshii baan tegey, waa iska cafiyey. Wuxuu yidhi Magaaladii iyada ahayd masaajid kama maaranno, meelaan jamaaca ka tukano kama maaranno. Niman Caraba oo Falastiiniyiin ah oo gebigooduba laba nin oo Ciraaqiya iyo dhowr nin oo Falastiin ah, adigu sideed meelahaas ayaan la hadlay, wax la abaabulay. Waxaan idhi masaajid aynu samayno. Nimankii buu yidhi baan masaajidkii la abaabulay, ilaa masaajid lagama maarme ah. Masaajidkii baan nimankii iyaga ku qoray, iyaga u dhameeyey, wax kasta iyagaan gacanta ka saaray. Markaan masaajidkii soo dhammaynay Soomaalidii buu yidhi, kadib dee masaajid baa la furay, masaajidkii bay ku tukadaan. Nimankii Carabta ahaa, Ciraaqiyiintii iyo Falastiiniyiintii, hebel baa masaajidka noo soo dhameeyey, hebel baa magaranaysa, anay ammaanayaan buu yidhi, oo dadkii o dhan waxay leeyihiin ninkaasa waxaa dhameeyey. Iyagiina markii aan u dhammaynayay dhexdooda, bal wuxuu yidhi waxyaabaha qalbigayga aan geli karin waxaa ka mida buu yidhi oo la yaab kale, masaajidkii nimankii Carabta ahaa waxay mas-uul uga dhigteen nin Ciraaqi ah oo Carabta ka mid ah. Macnaha waa adigu sideed faamil bay ahaayeen. Sideeddii faamil nin ka mid ah oo Caraba oo Ciraaqiya baa mas-uul looga dhigay buu yidhi masaajidka. Nin kale oo faamil oo isaguna Ciraaqiya baa jira oo isaguna ka mid ah, laakiin iyagu waa lix Falastiiniyiintu. Ninkii Ciraaqiga ahaa bay madax ka dhigteen, mana qoloqolaynayaan, mana qabyaaladaynayaan, manaba u arkaanba dhibaato. Soomaalidii iyagii bay ku dabafayshaa. Haddii wax ka qaldamaan Carabtu, anigay waxay weydiin jireen buu yidhi, anigay waxay weydiin jireen, halkaasaa hebelow saa iyo saa wax naga yihiin. Soomaalidii anigu aan ka dhashayna anigiibay i cunsurideeyeen, anigiibay i faquuqeen. Waagii dambe haddana waa kan iyagii dhexdoodii laba isu kala jebiyey. Laasim wuxuu yidhi 2019kii ayaan magaaladii tegey buu yidhi oo dib ugu laabtay, waa kasoo guuray buu yidhi anu magaaladaas. 2019kii ayaan dib ugu laabtay buu yidhi. Nimankii Carabta ahaa masaajidkii sidii bay u hayaan, way weyneeyeen. Masaajidkii yarka ahaa waa la gaday, waa la ballaariyey. Waa masaajidkii buu yidhi anugu aan qalqaalinayay, meeshii waa la gaday, isla bartii baa la gaday, waa la weyneeyey. Niman waxaa yimi Suuriyaan tiro badan dee, wixii oo dhan Soomaalidii weli waxay hoos joogaan Carabtii. Marka halkaa waxaa laga baranayaa, Soomaalida waxaa laga fahmayaa in ay yihiin dad maaragtay iyagu isu fiirsada, laakiin dadka kale aan u fiirsan. Cajiib waxaa aniga ila noqotay oo aan u jeclaystay qisadan inaan soo gudbiyo, waa sideed nin oo Carab ah oo laba Ciraaqi tahay, Ciraaqiyiin laba yihiin, labana macnaha lixna ay yihiin, macnaha Ciraaq, maxay ahayd qoladii Falastiiniyiin ay yihiin. Lixda ninka loo dhiibay buu yidhi, xataa ninka loo dhiibay diin ahaan iyo kulliba iyo kulli iyagaa u baalkaysa, iyagaa si kasta in yar uunbuu luuqadda kaga roonaa bes, ismana kala qoqobin, ismana kala saarin. Marka waa wax muhiim ah, waana wax loo baahan yahay. Maantana waa wax taagan badanaa Soomaalida dhexdeeda, waa wax ka jira meel kasta ay joogaan. Kan aanu ku noolahay, waddankan aan ku noolahay maanta, ciladahaas iyo kuwo u eg eg oo u dhow dhow way ka buuxaan oo way maaragta way ka dhacaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.